Kulanti wacan daawadayaal, mar kale meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka ganacsiga oo aan toddobaadkan kusoo qaadan doono ka ganacsiga qudaarta oo aan ku booqanay toddobaadkan suuq ka mid ah suuqyada Isli oo isagu looga ganacsado qudaarta. Waa tahay, kusoo dhawo barnaamijka ganacsiga TV-ga Soomaali Cable. Magacaaga ku bilow iyo waxyaabaha ka ganacsatid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Xasan. Waxaan ka ganacsanaa khudaartan sida fiyaasiga, yaanyada, basasha, alaabtaanaa ka ganacsanaa.
Xaggee kaaga timaadaa qudaarta?
Waxaan ka keenaa suuq weyn oo la dhahaa Markiti oo dhinaca townka ku yaala, adigu aan Nairobi dhexdeed, meeshaasaan ka keenaa.
Qiimo intee la-eg ba ku kala iibisaan baradhada hadday tahay, yaanyada, basasha? Bal dadka u sharax, u faahfaahi.
Yaanya hadda caagii camal waxaan gadnaa 700, siyaasiga waxaan gadnaa mid 500, mid 700, basal kiiladii 100aan gadnaa, midaan weyn oo kale 700 camalaa gadnaa.
Caagcaagan ay ku jirto miyaa u iibisaan mise kiilo kiilo iyo rubuc rubuc?
Nooc kasta waa gadnaa, wax kasta waa gadnaa, wax yar, wax badan, nin kasta sidii tabartiisa oo gadnaa.
U faahfaahi bal dadka.
Kiilo waan gadnaa dad oo 20 shilin, 10 shilin, adi qof kasta intuu noola imaadaan ka gadnaa.
Kiilada meeqaa gadaan?
Kiiladii waxaan gadnaa 50 shilin.
50 shilin.
Oo shilin Kenya.
Hadda inta caagan ku jirta intee waa?
Intaan waa adi 15 kiilo camal, waxaa la gadaa 500 ilaa 54 aa la gadaa.
Maxaa kaloo ka ganacsataan? Waxyaabaha kaloo ka ganacsataan maxaa ka mid ah?
Waxyaalo badan waaye, waa wax intay khudaarta ka koobanta. Toonaan gadnaa, daaniyaan gadnaa, basbaasaan gadnaa, wax badanaan gadnaa, wax yar maaha. Intay khudaarta ka koobanta dhanaan gadnaa.
Hadda toontaan oo kale intas bacda ku xiran see u gadaan?
Intaan 100 shilinaa gadnaa, qofkii hal xabara waa ka gadnaa, 20 shilinaa la gadaa, 20 shilin camal.
Xaqaygo kale?
50 shilinaa la gadaa, kuwan shan shan shilinaa la gadaa. Barbarooni ayaa la kabsar, af Soomaali kabsar, kabsarta waxaa la gadaa 5 shilin, 5 shilin. Barbarooni ayaa gadnaa, xabadii 10 10 shilinaa gadnaa. Kan oo kale siyaasiga kaas oo kale waxaan gadnaa 3500 ninkii raba jawaanka.
Jawaanka.
Haa, 3500aa gadnaa.
Barbarooniga isagana?
Xabadii 10 shilinaa gadnaa, saan camal xabad xabad ninkii raba 10 10 shilinaa u iibin, kiiladii 100.
Waayahay, inta badan yaa wax idinka iibsada, Soomaali mise dadkan kale?
Ummad badanaa wax naga iibsata, laakiin Soomaali iyo sida Suudaaniskii Soomaaliya u badan, oo u badan.
Dadka see macnaha customer maa leedihiin mise waxaa sugtaan maalintii inta sidaad wax u heshaan?
Maasha Allah, customer badanaa leen, wax badanaa jooga, adigo aan unanaga gataa wax bakee.
Waa gartay. Ma dad waxaa jira suuqaas kale idin joogo aad sheegtay oo idin soo aad isku xiran tihiin mise idinkaa tago oo soo qaata?
Dadaan isku xirnaa jira badan, sida subaxii kale suuqaan u kalhanaa, waan soo gadanaa, waa iska soo tegay, waa laguu keenaa, meeshaadaa lagugu keeni. Dad oo meesha noo joogaa jira oo maalin kasta noo soo qaada, halkaan noogu keeno, saas camal.
Muddo intee leeg ba ku dhex jirtay ka ganacsiga qudaarta?
Adi hadda taqriiban 3 sanaa wadaa, 3 sanaa ku jira.
Maalinta aad is leedahay waad faa'iido oo waad shaqaysataa, meeqa lacagaa kusoo xaroota?
Wallaahi marba si waay, maraan waxba la helin, maraa wax badan la heli, wax un maalin lagu xisaabtamo ma jirto, marba maalinba waa si.
Marmar ma waxaa jirta aadan waxba helin oo subaxii saad u soo baxday ee galabkii aad iska xarootay adoon waxba helin?
Way dhici kartaa, waa khasaari kartaa, because nyaanyaa la gadaa, waxaan kan oo kale soo qaadan kartaa, kulliya kaa halaawi karta. Adoo 7000 soo gadaa, wixii dhan way kaa halaabayaan, bolol ay kaa noqonayaan, inaad daadisidaa ku khasban tahay.
Mana celin kartid oo cidda aad ka soo qaaday?
Mana celin, qof kaa qaadanaysa male. Haddaa mar lacagta aad bixisid adaa iskale, qof kaa ceshinaysa ma jirto.
Ma jira miyaa xeer idin yaal?
Laga yaabo loorkan fiyaasiga markii lagaa soo gado 3000 lagaa soo siiy, gibigiisa inaad tuurtid oo jakoraa qaato, bololuu noqon karaa.
Waa gartay.
Marka khasaare saasaa iska jirta, marmarna waa faa'iidnaa, alxamdulilah.
Ma khasaare qaybsi waxa la dhaha ma jiraan?
Ma jirto, haddii mar lagaa soo gado adigun baa le waa u tuuri kartaa, meelaa ku celinaysid malaha.
Meelaha macmiil tihiin oo haddii ay kaa xumaato kula qaybsanaysa ma jirto?
Ma jirto, lagaama celinayo, waa sharciga suuqa saase. Waxaan haddaa mar gadatay, marka hore iska fiiriyaa lagu leeyahay. Haddaa suuqa tagtid, aad tagtid, aad fiirisid, aad mar lacagta bixisid, adigun baa iska leh.
See ku ogaanaysaa inuu xun yahay iyo inuu fiican yahay?
Hadda markaan suuqa tagno oo kale, jawaanka markuu saan yahay, mindiyaan wadanaa, waxaa lagu ogol yahay inaad jeexdid, waxoogaa yar aad fiirisid camal, kalarkaa rabtid, inaad balaag rabtid, inaad cadaan rabtid, marka waa iska fiirin kartaa.
Marmar adoo iska fiirisid oo mid fiican soo iibsate, waxaan gawaariya gada sidaa ogtiin inaa ogtiin moog looriyaala lagu gadaa, looriyay saaran jira. Adoo mid fiican soo iibsatay waa iska soo bixi kartaa, mid xunaa laguu keeni. Marka sharcigoodaa saas.
Baradhadoo kale hadda xaggee ka soo gashaa suuqyadan hadda kaad ku ganacsanaysid iyo suuqa aad ka soo iibsataan oo kale xaggee uga timaadaa?
Beeraha waddankun baa laga keenaa, waddanka gudihiisa, sida Dika oo kale, meelo kale oo Moolo la dhahayaa jirta. Dhinacan oo waa laga keenaa meeshaan, maxaa la dhahaa, dhinacan oo dhinacan Kalenjiinka ay degaan badanaa dhinacaasaa laga keenaa.
Waayahay, ma waxaa jira wax kale oo dibadda laga keeno oo waddanka ka baxsan?
Way jiraan, wax badanaa ka mid ah. Hadda anagaan gadin toontaan oo kale China keeno, shay badanaa jira. Hadda basal hadda dhaar hore dhammaat Hindiya keeni jirtay. Alaabtaas oo kale hadda aa ujeedin waa dibadda waay, sida tufaaxaas iyo liintaas oo kale South Africa iskale, waddankan lagama helo.
Soomaaliya wax laga keeno miyaa jira oo Kenya la keeno?
Waxaa u badnaan jirtay basasha, laakiin beryahan lama keeno. Basashaa laga keeni jiray.
Basasha hadda xaggee ka timaadaa?
Hadda waddanka iyo Tanzania u badan, Tanzania laga keena.
Kusoo dhawo barnaamijka ganacsiga TV-ga Somali Cable. Magacaaga ku bilow iyo waxyaabaha ka ganacsatid.
Abaa magacii waxaa la Liibaan Gaarane, waxaan ku magac dheerahay Suarez. Alaabtaan ka ganacsadaa nino wax meeshan haddaa waddan sheeg waay, tareenku joog waay. Mideeda kale kuwaan baa iskala noo nahnay, waa walaalaheen Kenyaan ah. Mideeda kale kuwaan le ka ganacsanaa, qotnoomeynkan kuwaan ka soo saaranaa.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha ka ganacsatid?
Waxaa ka mid ah kaaroodka Soomaalida ay ku taqaano, yaanyada, baradhada, liimadan, tufaaxaas, waxyaalahaas ka ganacsanaa baa.
Waa usoo noqon doonaa tufaaxan iyo qudaarta. Xaggee kaaga timaadaa?
Qudaarta waddanka le, waddanka ka soo saarnaa.
Kiiladiisa u gadaan?
Kiilada waa 200.
Waayahay, qudaartan kalean hadda eegaynaa sida cambaha, tufaaxa, cananaaska, Liinta, canabka, waxyaabahan xaggee laga keenaa?
Cambaha, liinta. Horta cambaha waddanka waaye, laakiin liinta from South Africa waaye, waddanka kama baxda sababtoo caradeeda macdinta ka maqan. Cambaha le waaye, laakiin liinta South Africa ka imaadaa.
Canabkoo kalena?
Canabka waddankaas kale.
Hadda canabka baakadaasoo kale see u gadaan?
Baakada 200 waa kaas baakada. Sometimesna 150 la gadaa markuu qiimaha joogo.
Bacda cambaha ku xiranna?
Bacda cambaha 200 waaye.
Liintana see u gadaan?
Liinta 100 100 waaye, iyada afarta xabo.
Kaarootada kale kiiladiisa u gadaan?
Kiilada 100 waa kaaroodka.
Wax kiilo ka yar, rubac oo kale, xabad ama laba ma gadaan?
Xabad xabad ma gadnaa.
Wax shilimaada ma gadaan? Meeqa ku jirta ka ganacsiga qudaartan?
Meeqa adiga at least 4 years ago.
4 sano.
Haa.
Ka waran dhaqaalaha maalintii oo kale?
Dhaqaalaha waxa waa Ilaahay soona siiyo, oo marna waa faa'iidada, marna waa ku khasaaraysaa, sababta waqtigaada ku xirantahay. If you have to lucky, waqtigaada ku xirantahay bas.
Haddaa nasiib leedahay macnaha waa helaysaa.
Haa.
Waayahay, ma isbixisaa meesha kiradeedii, qutulyoomkii?
Haa, waa la isbixinaa. Haa, hadduu adi wax maanta heshid oo council jiro oo lacagta 30 kaa qaana, bishina waxbay kaa qaadayaan.
Bil miyaa laydinka qaadaa mise daily canshuur ah?
Bishi waa.
Meeqaa laydinka qaadaa?
Bishii at least waxaa waaye lacag fiican ay qaataan oo saas oo maskaxda ka weynaa, laakiin maalintina 30 shilin ay qaataan.
Bishiina way qaataan, maalintiina way qaataan.
Haa, laba dhinac bay kala qaataan.
Waxna uma dhima.
Waxna uma aragna, waxna uma aragna, waa iska xamaalinayna. 4 sana saas ku wadnaa hadda.
Waataa daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni ganacsiga oo aanu ku booqanay toddobaadkan suuqa qudaarta Islii. Iminka waxaan joognaa gabar ka mid a gabdhaha ka ganacsata qudaarta. Kusoo dhawo barnaamijka ganacsiga TV-ga Somali Cable, magacaagana ku bilow.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Asalaamu calaykum.
Magacaaga?
Xamdi Jaamac.
Xamdiye, maxaa ka ganacsataa?
Yaanyadan iyo baradhadan iyo basashaan iyo adeegyada, yacni khudradoo kale baan ka ganacsanaa. Xaafadda Islii baan keenaa, kor baan ka doonaa, baabuur baan u raacnaa, waa keenaa, alxamdulilaah.
Yaanyada iyo baradhada iyo qudaarta halkan ka muuqata see u gadaan? Bal dadka u sharax kiiladii, caagan inta ku jirtoo kale sida aa ugu gadaan, bal dadweynaha u sharax.
Haddaan idiin sharaxo, annaga baaldi baan gadnaa, jimlaan gadnaa, dadka kiilada sii gadayoo kale ayaan ka iibinaa. Baaldi baan ku gadnaa. Basashaoo kale sidaa iyadoo u buuxda Qofkii kala bar raboo kale waa loo shubaa. Kaaroodkoo kale waa sidaas oo kale. Qiimaha annaga sida meelaha kale oo kale ma gadno, qiimaha jimladaan gadnaa. Baaldiga yaanyada oo kale 700 baan gadnaa, 56. Baradhadoo kale 54. Jawaan qofkii rabo waan ka gadnaa. Qiimaha adigu waa jimlo un.
Jumla aad wax ku gadaan, laakiin wixii tafaariiq raboo kale dadka waa ka iibisaan?
Haa, waa ka iibinaa wixii tafaariiq raboo kale, laakiin kiilo oo kale waa gadnaa, laakiin muhiimadda un jimlo oo kale aan ku gadnaa, laakiin qofkii kiilo raboo kale waa ka gadnaa.
Dad danyaraa jiro oo aan kiilo iyo jawaano midna gadan karin, dadkaasoo kale see wax uga gadaan?
Waa ka gadnaa iyagana.
Ku sharax dadka saa uga gadaan.
Dadkaasoo kale kiiladoo kale adiga yaanyada 100 shilin waaye, baradhadoo kale kiilada 70 waaye, basashoo kale kiilada 100 waaye.
Kiilo wax ka yar ma jirto miyaa oo shilimaad oo dadka aad ku gadaan?
Haa, adiga 20 oo kale qofkii rabo waa siin karnaa. Waa Haa, yaanyada saddex xaboo kale waaye.
20 shilin.
Marka alxamdulilaah.
Waxyaabo kale oo basbaaska oo kale, karootadoo kale.
Basbaaska hadda Kanoo kale waa raqay.
Raqigaan oo kale see uga gadaan?
50 shilin. Kanoo kale hadda kabsar waaye. Kabsartoo kale intuu rabo qofka waa ka gadnaa, qofkii rabo jimlo, qofkii rabo tafaariikh waa ka gadnaa. Kaaroodkoo kale kiilo haddaa rabtid waa lagaa gadaa, 50 shilin waaye. 100 shilin haddaa rabtid, baaldigaas oo kale haddaa rabtid oomada oo kaleeto waa ka gadnaa dadka.
Baaldigaas oomadaa ku qiyaastaa?
Kaaroodka kanoo kale waa gadnaa, yaanyada kanoo kale waa gadnaa, baradhada kanoo kale waa gadnaa.
Marka kanoo kale meeqaa gadaan?
Kanoo kale kaaroodka, baradhada kanoo kale 400.
Baradhada, baradhada. $4 dhigmata.
$4 oo kale adi.
Yaanyadoo kale?
Yaanyadoo kale adiga waa $7, $6.50.
Kaarootada?
Kaaroodka adiga $4, $3.50. Saas.
Basbaaska intaasoo kale bacda ku xiran?
Basbaaska intaasoo kulligiisba baca soo ku xiran.
Intaanoo kale
Intaanoo kale $1 waaye, $1.
Wax ka yarna waa
Waa gadnaa haa, wax yar oo adiga sintiyaasha lacagta Kenya oo kale ah.
Xaggee idinka timaadaa qudaarta?
Khudaarta adiga isla Kenya gudaheeda un.
Wax dibadda ka yimaada ma jiro?
Wax dibadda ka imaada China toon iyo waxaasoo kale oo Tanzania iyo basal iyo ka imaato ma ahane. Kenya gudaheeda u badan tahay khudaarta hayno.
Soomaaliya wax idinka yimaada miyaa jira?
Soomaaliya marmar dhifa baan wax ka helnaa, laakiin uma badna.
Markaasoo kale ma waxaa jira dad Soomaali ah oo Soomaaliya jooga oo isku xiran tihiin oo qudaarta idiin soo dhoofinaya marka aad Soomaaliya oo kale ka heshaan?
Uma badna. Saas uma badna, marmar dhif oo kale waxyaabo yacnihii aan aad u badnayn baa Soomaaliya laga keenaa adiga sida basashoo kale.
Marka ganacsatadaasaa keensato oo Soomaaliya ka keensata, idinkuna waa ka sii qaadan.
Haa, marmar dhifaa basal oo kale ay noo imaataa, laakiin uma badnin.
Muddo intee le'eg baa ku guda jirta ganacsiga qudaarta?
Muddo saa u tiro badan kuma jiro, adi 3 sano oo kale. Hadda ka hor waxyaabaha kale oo ganacsiga kale oo Soomaalida sida macunto kale, dharkoo kale aan ka ganacsan jiray hadda, laakiin khudaartan ku guda jiraa muddo 3 sano ah.
Keebaa is leedahay noloshaada wuxuu ka bedelay ganacsigii hore ee maacuunta iyo kan qudaarta hadda?
Adiga macuuntu way iska fiicnayd, laakiin khudaarta haba iska dhib badnaatee qutul daruurigeena waa ka helnaa.
Meeshaan oo kale hadda kira miyaa ku degantihiin?
Haa,
Haye.
kiraan ku degannahay $50.
50kaas doolar oo bishii laydinka sugaya iyo nolol maalmeedkii iyo inaad xoolihii lafahooda celisaan, intaasba ma idiin soo saartaa meeshaan?
Intaas marmarka qaar way soo saartaa, marmarka qaar waa la weynayaa. Adiga alxamdulilaah waa iska cayrcayrsanaa muddo maadaama aan waddankeena ka soo qaxnay.
Meeqaa ku noolee dalkan Kenya?
Adiga 7 sano qiyaastii.
Yaa wax idinka iibsada? Ma Soomaali mise dadkan madowga mise labadaba?
Soomaali baa u badan, Soomaali. Soomaali baa u badan.
Madowga waxba idinkama gataan?
Madowga marmar adiga Suudaantoo kale uma badna madowga. Adeegan yacni jimlo maadaama uu yahay adeeg badan yahay oo baaldigaan oo kale aan gadayno yaanyada. Saas oo kale alxamdulilaah.
Soomaalida bisaa gadata?
Haa, Soomaalida u badan adi.
Dadkan madowga ah marka qudaartan jumlada ma gataan laakiin waxaa
20 20-koo kale ay gataan madowga. Uma badna baaldi.
waana maxaa u sababa marka? Ma idinkaa qaali ka gada?
Maya, waxaa u sababa yacnihii dadkan Soomaalida unbaa ka qanisan. Marka Soomaalida baaldiga way awoodaan inay gataan 700, laakiin dadkan Sawaaxiliga 20 oo kale iyo waxaasay gataan, uma badna inay faranjeero guriga dhigtaan oo kan ku shubtaan. Ma badna.
Magacaaga ku bilow iyo waxyaabaha aad ka ganacsatid.
Magacayga waxaa la dhahaa Xasan Shariif Axmed.
Waxyaalahan ka ganacsado waa yaanyadan iyo siyaasigan iyo toontan, basbaaska, raaqayga, wixii khudaar ka mid ah dhan waan ka ganacsadaa.
Waayahay, muddo intee la eg baa ku guda jirta ka ganacsiga khudaartan?
Adi hadda adi 3 sano yaan ku jiraa.
See u gadaan hadda baradhadoo kale intaan hadda caaga ku jirta meeqa kiilo dhantaa seese u gadaan?
Adi caagan kolley caagyaha way kala weyn yihiin, kala beec waaye. Kan adi 10 kiilo oo kale waaye.
Hadda caagan weyn oo kale see u gadaan?
Caagan weyn waxaan gadnaa 54 oo isla beec maanta uu joogaan kuu sheegayaa.
$4.50.
Haa, $4.50. Kaas kale 700 waaye, $7 waaye. Marka kan kale ku xigaa 600, asaan way kala weyn yihiin, seesees waaye. Marka saasaan u kala gadnaa.
Yaanyadoo kale?
Yaanyadana waa taas, ayadana 700 aan gadnaa. Waa la kala jaraa, dadka qaar waa loo kala jarayaa siday u tabaryaryihiin waaye. Waxaan gadnaa 53 markaan kala jarno, kiiladana 100 aan gadnaa, saasaan u gadnaa.
Basashoo kalena?
Basasha oo kale waatana, ayadoo kiiladii 100 aan gadnaa, ayadoo xirana 700, ayadoo nuskeedana 53, saasaan u kala gadnaa.
Waayahay, hadda markaan u eegnoo kale yaanyada, baradhada, basasha, teebaa u qaalisan?
Waxaa u qaalisan maanta, waxaa u qaalisan yaanyada.
Maxaa sababta, maxaa keenay inay yaanyada ugu qaalisanaato?
Sababtay tahay hadda roobaa da'ay, beeraha hadda la abuurayaa, saas darteed marka yaanyada qaali waaye, hadda lama helo badanaa.
Xilli roobaadkoo kale qudaartu qaali bay noqotaa, maxaa u sababa marka?
Qaali ha said. Waxaa u sababay dadka waxay isleeyihiin hadda beeraha sii buursantay, abaartii waxaas u dhicin, beeraha hala abuuro. Marka wixii oo markii intii yar ay yaalaan bisaa suuqa lasoo gelinaya, marka sidaas darteeda u sabab inay qaali ay noqoto.
Waayahay, xagee laydinka keenaa qudaarta?
Khudaarta anaga hadda suuqa nooga keenaa Marikiti, oo suuqa Marikiti Nairobi ku yaal yaan ka soo qaadanaa. Ayagana meelo kale Diiki iyo meelahan ay ka soo qaataan, wadanka saas uma kala qaadano.
Suuqan oo dhan ma wuxuu uga yimaadaa market?
Haa, Marikiti bisuu ka imaadaa suuqa khudaarta, waa meel waa suuq weyn waaye. Marka suuq Marikiti bisuu ka imaadaa, meel kale kama imaadaan.
Markaad soo qaadanaysaan oo kale jawaanada, meeqa lacaga aad ka soo bixisaan baradhadoo kale, yaanyadoo kale, iyadoon la kala qaadqaadin jumla ahaan?
Yaanyada waxaan u qaadanaa andhowgan oo weyn waxaan gadnaa 7000 aan kusoo qaadanaa. Fiyaasigana loor xiran waaye, asagana saddex shan aan kusoo qaadanaa, 3500.
Oo u dhigmata
Waa adiga waa
$30, $35.
haa, $35 waaye. Kan kalena waa $70.
Basasho kale iyada ka waran?
Basasha waxaa waaye adi $5 waaye, $5 aan kusoo qaadanaa.
Hadda intaan bacda ku xiran oo kale see u gadaan?
Intan 700 aan gadnaa, fuul waaye.
Qofkii rabo wax ka yarna?
Qofkii wax ka yar rabo kiilahan u cabirnaa oo 100 shilin, nus kiilo 50 shilin, xabad xabadna 20 shilin.
Inta badan marka ma waxaad idinka iibsada wax dadka kiilaadka raba iyo dadka hadda caagan oo kale inta ku jirta raba, mise dad waxaa jira iyagu shilimaad iibsado oo xabad xabad iyo rubac rubac iyo nuskiilo nuskiilo u iibsado?
Dad oo waxaa jira oo customer noo ah oo u qaata xabadda xiran, dad oo waxaa jira oo aan ku barnay ayada nus u qaata, iyo dad oo iska tabareerna way jiraan oo 20 shilin oo waxaas aan ku caawino aan siina. Laakiin badana ma gedi jirin markii hore. Hadda dadka inay tabaryar yihiin iyo dad qaar ay wax haystaan markaan fahamnay yaa aan bilaabnay inaan xabad u xirno, nus kiilo aan jarno, ruwac aan jarno, wixii qofka uu wato intii la gadaa aan suuqa aan ka siino, aan ugu tiragalno. Saasaan dadkana aan ugu saaciideyna.
Maasha Allah. Waayahay, maalintii oo kale ka waran, subaxii markaa shaqada soo gashid, maalinta isleedaa waa shaqaysatay, meeqa oo lacagaa kusoo xarootay?
Wallaahi horta lacagta marka maalintii horta bisha bilbilawga wax si fiican loo gataa. Maasha Allah, adi wax way noo soo xaroodaan, biilkeen iyo nolol maalmeedkeen kulli waan ka haysanaa, alxamdulilah.
Waayahay, meeshoo kale waxaa laga yaabaa inay kiro idinku tahay oo aad ku ganacsanaysaan. Bishii ma isbixisaan inaad meeshan kiradeedana bixisaan aadna ka heshaan nolol maalmeedkii?
Haa, dabcan waan ka helnaa. Haddaan uga xeli lahayn hataa waan iskaga tegi lahayn, shaqo kale aan ka raadsan lahayn. Laakiin markaan fiirnay inaan nolol maalmeedkeena ka helayno Oo aan ka helayno qudaarta oo biilkeeni kila kitu markaan ka helno, waxaan isdhahnay bal meeshan ay idin anfacaysaa, saas u jooga, saasaan meesha u joognaa. Marka wax fiican waan ka helnaa, alxamdulilah.
Marka laga tago qudaarta dalka Kenya ka soo baxda, ma waxaa jira qudaar kale oo dalka dibaddiisa idinka timaada?
Haa, way iska jiraan. Tuuntana ka mid ah oo basashan marmar oo ayadana ka imaatay Hindiya, Tanzania ay ka imaataa jirtay, marmar adi Soomaalina ay ka imaataa, laakiin hadda maanta waxaan ka qaadanaa Kenya iyo Tanzania ka imaataa.
Toonta kalena China laga
Haa, toonta China laga keeno. Toon yaryariisaa jirto ayadana oo Kenya laga keeno. Hadda ma ay taasho, way iga dhammaatay toon kale oo yariis.
Maxay ku kala duwan yihiin toontan waaweyn iyo toontan yar? Marka maxay ku kala duwan yihiin?
Toonta waaweyn wallaahi dadka tan toontan ay jecel yihiin badana. Toontana dad qaataa jirta, wayna Tan Kenya laga keenaa, wayna ka nacay.
Xagee laga keenaa tan yar? Kenya ka soo baxdaa.
Haa, Kenya ka soo baxdaa.
Ma jiraan miyaa wax Soomaaliya laga keeno?
Maya, hadda Soomaaliya wax laga keena aan hayo malahan.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka ganacsiga oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable. Toddobaadkan waxaad ku daawateen barnaamijka dhalinyaro isugu jira gabdhiyo wiilal oo iyagu ka ganacsada qudaarta suuq ka mida suuqyada Islii. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, toddobaadka soo socda, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.